Halkan ay ka soo galeen ciidanku, albaabkan ay soo jebiyeen, qolkan bay markaa jebiyeen, kanay markaa jebiyeen, kaasay soo jebiyeen, dabeedna haddana kan bay jebiyeen. Haddaynu ognahay waxay baarayaan, waxa weeyaan iyadoo aan waxba la jejebin baynu jawaabi lahayno, waxa weeyaan iman lahayn. Waxaan la xidhiidhnay laamaha ammaanka ee Somaliland. Waxay noo sheegeen ciidamada booliisku inaanay war ka haynin arrintan.
Laamaha ammaanka waxaan ugu baaqaynaa cidda ay khuseyso inay deg deg uga soo jawaabaan.
Anagu xukuumadda u caban mayno. Laba qodob miduun baanu xukuumadda waxa weeyaan ka doonaynaa. Kow, inay leedahay caasimadda waxaa gudaha u soo galay jabhad iyo kooxo burcad ah ayaa gudaha u soo galay inaynu yidhaahdaan ee iska celiya. Iyo qodobka labaad oo ah inaynu yidhaahdaan waxa falkan falay noocan ahi waa ciidamo amni.
In albaabadii iyo sakaturooyinkii xafiisyadu lahaayeen inta la jajabiyo dadna iyagoo furan layskaga tago, haddana waa ammaan darro labaad.
Xalaytoo waqti ay ahayd abbaara 12-kii ilaa iyo 1-dii intii u dhexaysay, halkan oo ah xarunta warbaahinta Heegan Media TV waxaa u soo dhacay oo u soo daatay waxa weeyaan rag ciidan ah oo qaarkood ay waxa weeyaan dirays ciidan ku labisan yihiin, kuwo kalena aanay wax sumada lahayn, sida ay waxa weeyaan sheegayeen dad jaarka ah oo waxa weeyaan waqtigaasi ku soo kacay jebintii ay sameynayeen ciidamadu markii halkan ay howlgalka ka fulinayeen. Ciidamadaas waxay geysteen khasaare tiro badan oo ay u geysteen goobtan iyo materiaalkii yaalay guud ahaanba, nooc kastoo qalaba oo ay halkan ugu yimaadeen iyo waxa weeyaan goobta laftigeedaba. Waxay jebiyeen albaab kasta waxa weeyaan oo qol kasta oo waxa weeyaan xarunta ka mid ahaa albaabkiisa way jebiyeen. Gudahana wuxuu u yaalay waxa weeyaan qaarkood ayay burburiyeen. Waxaanu la xidhiidhnay laamaha ammaanka ee Somaliland. Waxaanu ka bilownay laanta xukunta xafiiskan haatan aanu ku sugannahay. Waxay noo sheegeen ciidamada booliisku inaanay war ka haynin arrintan, sharciyanna haddii wax howlgala la fulinayo inay iyagu xaq u leeyihiin ama inay ogaadaan ama inay waxa weeyaan fuliyaan wixii howlgala ee la fulinayo sida sharciga. Fariinta aan diraynaa waxay tahay, annagu xukuumadda Somaliland u caban mayno. Laba qodob miduun baanu xukuumadda waxa weeyaan ka doonaynaa. Kow, inay leedahay caasimadda waxaa gudaha u soo galay waxa weeyaan jabhad iyo waxa weeyaan kooxo burcad ah ayaa gudaha u soo galay inaynu yidhaahdaan ee iska celiya. Iyo qodobka labaad oo ah inaynu yidhaahdaan waxa falkan falay noocan ahi waa ciidamo amni. Taasina qeexideeda waxa weeyaan iyagaa looga fadhiyaa. Halkan ay ka soo galeen ciidanku, albaabkan ay soo jebiyeen. Markaa dhowr albaab bay meeshu leedahay, laba albaab bay leedahay. Albaabkaa hore markii hore waxa weeyaan isku day badan ku sameeyeen inay soo jebiyaan, xaggaa hore birta in tegi doono. Kadib bay xaggan u soo wareegeen, albaabkan ay markaa jebiyeen. Albaabkani waxaan u nimi 1-dii habeennimo, waxa weeyaan isagoo sidaa u ballaqan. Waa kuwan looxaantii oo magaranaysa albaabkan ay jebiyeen, kanay ka soo baxeen, markaas xagga dambe ka soo galeen. Sida caadigaana albaabkaasa waxa weeyaan laga soo galaayo, magaranaysa way jebin kari waayeen oo albaab biro weyn buu ahaa. Qolkan bay markaa jebiyeen, kanay markaa jebiyeen, kaasay soo jebiyeen, dabeedna haddana kan bay jebiyeen. Haddaynu ognahay waxay baarayaan, waxa weeyaan iyadoo aan waxba la jejebin baynu jawaabi lahayno, waxa weeyaan iman lahaayeen.
Ugu horreyn ka xunnahay falka halkan ka dhacay loo geystay xarunta Heegan TV ee magaalada Hargeysa. Waxaanu saaka halkan markii nala soo wargeliyey in runtii dhibaata halkan ka dhacday aanu nimi xarunta. Waxaanu eegnay meelaha kala duwan iyo sida falkani loogu ugu dhacay. Qodobka koowaad, waxaanu cambaareynaa falalka noocan ee soo noqnoqda ee xarumaha institutionska kala duwan ee dalka, iyadoo aan loo haysan wax waaran ah ama baadhitaan ah, inta layska galo dabadeedna qalabka layska jajabiyo. Sanadkan gudihiisa waa xaruntii labaad ee inta la galo waxyeelo lasoo gaadhsiiyo. Waxaanu cambaareynaa markaa in arrintaasi ay soo noqnoqoto. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dadka falkan geysanaya mararka qaar aanay ahayn ciidamadii booliska, ay noqdaan ciidamo kale sida sirdoonka iyo ciidamo kaleo markaa la xidhiidha. Arrintan aad iyo aad baanu u cambaareynayna. Waxaan ugu baaqaynaa laamaha kala duwan ee ay khuseyso in deg deg arrintan looga soo jawaabo. In xarun shaqaynaysa la galo dabadeedna dhibaatada noocaasa laga geysto waa arrin runtii aad iyo aad loogu xun yahay. In albaabadii iyo sakaturooyinkii xafiisyadu lahaayeen inta la jajabiyo dadna iyagoo furan layskaga tago, haddana waa ammaan darro labaad. Mas-uuliyadduna waxay saaran tahay inta badan laamaha ammaanka. Marka waan ka xunnahay in hawshani ku dhacdo. Waxaan ugu baaqaynaa cidda ay khuseyso inay deg deg uga soo jawaabaan. Waxaanu ka digaynaa in Xarumaha TV-yada iyo institutionska la galo, dabadeedna dhibaatooyin noocan laga geysto, iyadoo aan ognahay qaarkood in qalabkii iyo laga jajabiyey, haddana aan wax magdhowa la siinin. Marka waxaan ugu baaqaynaa intaan dhibaatada hore u dhicin in dowladdu ay ka fiirsato tacadiyada iyo dhibaatooyinka marka ay geysanayso, khaasatan kuwa loo geysanayo ama dhibaatooyinka la gaadhsiinayo xarumaha warbaahinta. Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Albaabkan ay soo jebiyeen. Markaa dhowr albaab bay meeshu leedahay, laba albaab bay leedahay. Albaabkaa hore markii hore waxa weeyaan isku day badan ku sameeyeen inay soo jebiyaan, xagga hore birta in tegi doono. Kadib bay xaggan u soo wareegeen, albaabkan ay markaa jebiyeen. Albaabkani waxaan u nimi 1-dii habeennimo, waxa weeyaan isagoo sidaa u ballaqan. Waa kuwan looxaantii oo magaranaysa albaabkan ay jebiyeen, kanay ka soo baxeen, markaas xagga dambe ka soo galeen. Sida caadigaana albaabkaasa waxa weeyaan laga soo galaayo, magaranaysa way jebin kari waayeen, waa albaab biro weyn buu ahaa. Qolkan bay markaa jebiyeen, kanay markaa jebiyeen, kaasay soo jebiyeen, dabeedna haddana kan bay jebiyeen. Haddaynu ognahay waxay baarayaan, waxa weeyaan iyadoo aan waxba la jejebin baynu jawaabi lahayn, waxa weeyaan iman lahaayeen.
Ugu horreyn ka xunnahay falka halkan ka dhacay loo geystay xarunta Hegan TV ee magaalada Hargeysa. Waxaanu saaka halkan markii nala soo wargeliyey in runtii dhibaata halkan ka dhacday aanu nimi xarunta. Waxaanu eegnay meelaha kala duwan iyo sida falkani loogu ugu dhacay. Qodobka koowaad, waxaanu cambaareynaa falalka noocan ee soo noqnoqda ee xarumaha institutionska kala duwan ee dalka, iyadoo aan loo haysan wax waaran ah ama baadhitaan ah, inta layska galo dabadeedna qalabka layska jajabiyo. Sanadkan gudihiisa waa xaruntii labaad ee inta la galo waxyeelo lasoo gaadhsiiyo. Waxaanu cambaareynaa markaa in arrintaasi ay soo noqnoqoto. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dadka falkan geysanaya mararka qaar aanay ahayn ciidamadii booliska, ay noqdaan ciidamo kale sida sirdoonka iyo ciidamo kaleo markaa la xidhiidha. Arrintan aad iyo aad baanu u cambaareynayna. Waxaan ugu baaqaynaa laamaha kala duwan ee ay khuseyso in deg deg arrintan looga soo jawaabo. In xarun shaqaynaysa la galo, dabadeedna dhibaatada noocaasa laga geysto waa arrin runtii aad iyo aad loogu xun yahay. In albaabadii iyo sakaturooyinkii xafiisyadu lahaayeen inta la jajabiyo dadna iyagoo furan layskaga tago haddana waa ammaan darro labaad. Mas-uuliyadduna waxay saaran tahay inta badan laamaha ammaanka. Marka waan ka xunnahay in hawshani ku dhacdo. Waxaan ugu baaqaynaa cidda ay khuseyso inay deg deg uga soo jawaabaan. Waxaanu ka digaynaa in xarumaha TV-yada iyo institutionska la galo, dabadeedna dhibaatooyin noocan laga geysto, iyadoo aan ognahay qaarkood in qalabkii iyo laga jajabiyey, haddana aan wax magdhowa la siinin. Marka waxaan ugu baaqaynaa intaan dhibaatada hore u dhicin in dowladdu ay ka fiirsato tacadiyada iyo dhibaatooyinka marka ay geysanayso, khaasatan kuwa loo geysanayo ama dhibaatooyinka la gaadhsiinayo xarumaha warbaahinta. Aad iyo aad ba mahadsantahay.